Maxay samaysay horta?
Baasta ninkii xagga marmaro ujeedina waa la bixi rabaa. Adduunkan waxaa loo jecel yahay inuu jiko ku jiro. Keeflaa ku jarjaraa, waa u diiday. Mindi kaloo doonta. Waxaan dhahay wax la jarjar, faraha iska jarin. Diidana war hilib badanaa ku qaada baradhada xataa qaldaani jeedid miyaa?
Jawi degana loo socdo.
Haye.
Sida caadada ahayd. Meeshaan jooga ujeedin.
Ninkan Ilaahay amarkii.
Ilaa loo dira haddaa caawada akhbaar ka weysa mise warkaas ma war lacagtaas uu soo cadeey waayo, gabarta uu sii waayo, wixii ka dambeeya fasaxa hataa saarta u caayo, ma fahantay?
Ay macaanay live-ka iska xiraa, madaxa xanuunaya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana. Waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka asxaabta like two meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waayahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad leh, caafimaad qab inagu soo gaarsiiyey iyo cimri kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Markaan waa ka sii xag jiraa ahay, laalaabashadiisu way badan tahay, sida loogu sii faa'iidaysan karaa. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Salaada laftigeedu waxay idin tahay sunnayaasha in la badiyo muhiim bay inoo tahay. Intaa kadib muuqaallo cajaa'ib ah baan soo qaadanaynaa. Waa Rabadaan, xaaladuna waa sii adkaanaysa. Xataa shaydaankii yaryaraa ayaa dadka aad uga saa'id calaynaya. Waxaan la yaabay qur'aankan quruxda badan qofka akhriyaya ma malyuunmaanka mise tolow waa cid kale? Mrs Wall waa markii labaad oo la dhaco. Way ooyeysaa, oohin bay afka furatay. Tiinaa Faray bartii dagaalku ka dhacay bay taagan tahay oo weli moolkii ayay suuqii bartankiisii bay dhex taagan tahay. Waxa dib Soomaalidu waa itixaane, waxa ay soo heleen Socdaal ayay mar kale soo heleen oo leeyihiin waa Socdaal walaalkii. Waxaan la yaabay, Ilaahay amarkii, tinta mooyaane ninkaasi sida uu ugu eg yahay. Hebi Axmed ninka jikadii baan uga taagla ahay bay tiri, laakiin jikadan hadda dadka qurbaha jooga qaarkood single markuu qofku ku soo galo, qaarkood yaan dhihin, qofku markuu single ku yimaado jikada aad buu u bartaa aad, sababtoo ah iskaa wax u qabso wax la yidhaahdaa jira oo naftaada cunno u samayso, naftaada wax u karso, naftaada u noolow. YouTube-ku ninku gelayaa, wuu fiirinayaa qaabka looga barto. Kuwii waagii hore soo galay maaha kuwa hadda. Gabar cunno alla maqaado ah oo cunadii saa u samaynaysa dhag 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 dhag, ama nin kuuk bartay oo saa u samaynayo landheera buu helayaa. Gabdhahaas halkaa jooge gabdho badan buu helayaa, halkaasuu mutacalim ku noqonaya. Markuu ninkaasi gabadha uu ninkaasi guursado hadhow waxtar weyn buu u yahay. Laakiin raggii islaamahooda watay oo soo galay jikada 95% gabdhaha Soomaaliyeed iyagaaba u arka ceebo, uma ogola. Hadda Habbi ninkan jikadaan uga taagla ahay bay leedahay, ceeb bay la tahay. Waa dhaqankii Soomaalida. Waa yahay, bal wax yar aynu ku bilowno haddii alla yidhaahdo qofta la yidhaahdo Mrs Wall iyo sababta ay u ooyeyso. Ila daawada.
Marka haa, adigana marka muxuu ahaaye sug
Bilis halaas ku adka abaayo haddii maanta caawada lacag akhbaar laga waayo.
Maya, maalin dambe haddaan nin Sacad soo dhawaystaa ku dhaha, Ilaahayow korkii cadcad ku go'aa bis.
Hay hadda.
Maya, bis waa iga dhamaatay, kanaan ku kuus qaatay. Waayo inama ani abaayo, ana adduunka ilaynama u necbahay. Wax kasta igu samey, wax kasta igu samey, waa ku sabray. Iska daa, iska daa, waqti haystaa intaas abaa waa sabri waaye, caawa sabri waaye, markuu dhawaa siiyey.
Fiiri Wiilkaas caawa fiiri ismusuwal abaa lasmaqlo hasaana degdegin. Ana waxaa aaminsan inaad degdegaysid geemka markii la ciyaaraya hadda
Abaa waxaa degdegaa ma jirto, ma fahantay? Waxaa degdegaa asi hadduu kula dhashay la soo hadal, an waxaa degdegaa.
Maya Fiiri, waa la soo hadlayna, wiilalaa loo diraya. Ani wiilkaas inkastoo xiriir naga dhexeyn, laakiin wiilalaa loo diraa. Haddaa caawada akhbaar ka weysa mise warkaas ma war lacagtaas uu soo cadeey waayo, gabarta uu sii waayo, wixii ka dambeeya fasaxa hataa saarta u caayo, ma fahantay?
Ay macaanay lifeka iska xiraa madaxa xanuunayo.
An waxaan ku dhihi lahaa inta wiilasha loo diraa waa ku baryaa sug, waa ku baryaa, iska xir abaayo.
Ayakiinay adaa ku xushmeynayna abaa, ay leeskan way xire, waana mahadsan tahay.
Bis waa lala wiilkaas waa lala xiriiraa wallahi. Hadda cawada akhbaar ka weyno mise wiilkaas wiilasha uu lacagta ka jawaabayo, wixii ka dambeeya fasaxa tahay, waa ku baryaa abaa, dadka kaa
Abaa qof dhow musaafir ahay. Musha u
Wallaahi
faa'iidaysa bilis ku haysta
socdaa.
wallaahi safar waaye gabadha waxay.
walaalkaa waaye.
Musha u socdaa dhahay.
Bis waa iska xir, waa ku baryaa abaa, iska xir life.
Musha u socdaa dhahay, mafahamtay?
Bis iska xir abaa, waa ku baryaa, iska xir, karkaa ku haysta Yaasmiin, waa anaa lowqaana kaa soo wacaa.
Dartaada muu xiray ninkaasaa iga soo garbax meeshuu ku dhahay, meeshuu ku dhahay, meeshuu ku dhahay, yacni miswoole waxaa waa ku sii farxii boos lady farxii soo karinaade.
U xir dartay. Haye, bis u xir. Bis anaa kula soo hadal siinayna bil ballan waaye, iska xir, waa ku baryaa, bilis iska xir.
Ana hadalkiisa marabi wallaahi oo bilaa xaaraana ay tahay inaa codkiisa rabinaa maqlo.
Luuqa iska xir. Adi lacagtaada helaysaa, lacagtaada helaysaa, bilis iska xir, garkaa ku haysta abbaay macaantii xushmada WhatsAppka kaa soo wacaa.
Farxiyaa soo qabta, farxiyaa la hadlaa sug.
Bis baa
Asalaamu calaykum, waa nii salaame.
waa kaa qaan qurxisada.
Waa kaa qaad farxiisay tahay.
Waa fiicnaa Najma baay, maxaa ka wadaa sidaan?
Abaayo, maxaa sameeya haddii lii nabsanaya farxiyo?
May, taas waa lagaga khaldan yahay, laakiin xoogaa social media an
Yaa iga i qabana cidii qabanooy malaha, waa ka aamusana, waa xushmay, waa xushmay. Farxiyo, adna xaaladeeda ogtaa, waa xushmay intaan ka badan xushmay abo.
waa ogahay xabiib, waa ogahay hadda abaayana waa maqlaaya oo kula hadlaysay.
Abaa wuxuu dhaha wax waa ka aamusi karaa, wallahi inaa ka hadla marabin. Markuu dhaho 1000 doolaraasi jidhka dhana ay gubtay, haddii ana farxiyo aqu dhaho waa siisee noqon lahayd.
Ma waa ku dareemaa. May, taas sax waaye, laakiin ma arkinoo wax walba oo meeshaan social media kaa gala moogtahay qofkas beri isku wanaagsanaan.
Hahey, gabdhahan si fiican bay ula hadleen walaalaheed weye, way waaninayaan. Wixii social mediaha kaa soo gala si aa uga saartaa aad bay u adag tahay, waa run weye. Iyadu marka ay hadda muuqaalka duubaysay, dad baa ka duubay, dad kalaa sii duubay, kuwa kalaa duubay, annagaa duubayna, barnaamijku faruhu ka baxaya. Marka labadaa gabdhood si wanaagsan bay ula hadleen. Waa aragtaan, wiil baa lacag ka dhacay, lacagta qaabka uga dhacay ma cadda, laakiin kolba uun waa lacag game sidaan jeclahay. Dadka Soomaaliya jooga ama ma garanaysaa lacagaha meelay ku xirtaan, qof dibadaha joogay ku xirtaan, qofka lacagta markuu PayPalkiisa lagu xiro oo ma garanaysaa, hahey, hadhowto lacagtu waa belo, waa shaydaan, waa masiibo, waa fidmo. Meel adduunka wax kasta oo dad iyo aad aragtaan 99% waxaa isku dira dhaqaale iyo lacag. Marka bal waa eegi doonaa lacagtaas waxa ay sababteedu tahay, laakiin lacagtu iyadaa fidma ah. Gabadhan Ilaahay ha u soo sahlo lacagteeda. Halkan qur-aankan baynu eegaynaa, qur-aankan yaa akhriyaya? Nin dhalinyaro ah baa milyuunmaanka baa akhriyaysu leeyahay, wuu soo saaray, laakiin ma hubno. Bal ila eega wicitaanka.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف.
Ilama aha alu qofka yidhi, qof luuqad kale ku hadlaya weeye.
فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Waayahay, aayado qur'aana oo aad iyo aad cajiib u ah bay akhriyeen labadaa qof, laakiin aniga waxay ila tahay malyuunmaanka ma aha. Allaha ku duwo, tii akhridana Allaha ka dhigo. Amaa binicmati rabbika faxaddith. Allahu akbar. Nimcada Ilaahay ina siiyey, ahe Rabbi nimcaduu ina siiyey, Ilaahow noo siyaadi, kuwii ku xadgudbo oo ku qooqana Ilaahay inagama dhigo. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, bal waxaynu u gudubnaynaa Tiinaa Faray. Marka intaynan Tiinaa u gudbin, malyuunmaanka anigu waxaan leeyahay ma ahayn, laakiin Allaha ku duwo in ay sidaasoo kale qur-aanka u akhrido. Tiinaa Faray oo hal far oo faryara ah ilaan u marsan yahay, bartii bay taagan tahay, ay ka dagaalantahay. Maxay sheegaysaa?
Jawi degana loo socdo
Haye.
sida caadada ahayd. Meeshaan jooga ujeedin.
Bartii bay maraysaa. Kuwaa waxay ku soo dulqoreen Tiinaa Farey meeshii ay beebiga Asuum ku dishay ayay na tusaysaa. Qof baa ku soo qoray Nazuum, Azuum, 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 ma cunuga yarka abaa oo ay dhashay Amiiro, Amiiro Qurux. Waa yahay, halkaa waxaa ka cad inaan la xirin, inaan la xirin, lama xirin. Xariggii iyo wixii iyo barnaamijkii la sheegayey oo cajaa'ibka ahaa oo lalahaa waa la qabtay. Ahay, kolba kolba sahla ku dhammaan mayso qof dagaal ku galay meel kale. Halkan bal ila daawado wax yar, ninkan waa kuma? Ninkan Ilaahay amarkii ma u eg yahay mise waa been? Tintaa haddii laga reebo, anigu waa qof caddaana, laakiin dadku aad bay isugu eg yihiin. Ninkan xataa isaga laftigiisa tintiisu waa jilicsan tahay, laakiin tanoo kale uusan lahayn. Socdaal walaalkiisay ku leeyihiin commentiga haddaa aragtid qaraxan baa u dhimanaysa. Macnaha ma ahan indhaha ma ahan, laakiin sidooday isugu eg yihiin sidooda. Hubaal weeye taas. Inta haddaynu ka gudubno, bal Habbi iyo Cabdifataax maxaa kala haystaa? Maxay samaysa horta?
Baasta ninkii xagga marmaro ujeedina waa la bixi rabaa. Adduunkan waxaa loo jecel yahay inuu jiko ku jiro. Keeflaa ku jarjaraa, waa mindi kaloo doonta. Waxaan dhahay wax la jarjar, faraha iska jarin. Diidana war hilib badanaan ku qaada baradhada xataa qaldaani jeedid miyaa taana hilib maxaa ugu qaaday? War iga dhaaf, iga dhigaa dhahay baasha khasaariba baashan kiilo waaye, hal bil dhan aan isticmaal rabaa ayaan dhahay. Hal kiilo aan soo gatay, soonka dhan aan rabaa inaan isku dhameeyo, isku diyaariyo. Aaminaad waa Aamina. Waxaan dhahay kaala ani aad hal hindi aan ku jarana qaabaa u arkaan rabaa intuu jaraayo.
Macnaha hilib badanuu ku qaadayaa. Soomaalida ragga mataqaan hadday jikada soo geleen wax samaynayaan, marka ay iyagu wax samaysanayaan, tusaale ahaan waxa ay samaynayaan kama fekeraan 90% raggu kama fekeraan ama macaan ku bataa ama dhanaan ku bataa ama wax kasi noqdaan ama sidaa noqdaa amu. Gabdhuhu macnaha taxadar badan bay cunnada ku sameeyaan. Markay samaynayaan waxay ka fekerayaan ilmaha iyo odageeda marka ay cuni doonaan haddii alla yidhaahdo, iyo iyada laftigeedu xil baa saaran, mas'uuliyad baa saaran. Macnaha mas'uuliyad baa waxay ka saaran tahay markay cunnada karinayaan inaan si dhab ah waxan inaan dhanaanku ku badan, inaan macaanku kaga badan, inaysan ka adkaan, inaysan ka jilcin, inaysan saa ka noqon, inaysan saa ka noqon. Macnaha taxadar aad u fara badan, aad u fara badan baa ku jira oo aad ay uga taxadaraan. Waa gabdhaha markay cunada samaynayaan. Nimankaa soo haray, ninku cunno wanaagsan karso oo iska hagaaji baa niyadda kaga jirta, laakiin ilmaha amuu dhanaanku kaga bataa, odayga macnaha islaantaada ama waxaan ay tidhaahdaa waa macaan yahay, amuu ka kharaaraadaa, amuu ka gubtaa, ama waxaasi kuma jiraan. Wuxuu u sameeyaa ninku ha dhiman, ha dhiman, 3% ama 2 waxaa ku fekeraa iska hagaaji yuusan kaa xumaan. Laakiin haddii iskaabulada qurbaha joogta waxa ay karsadaan ha aragtaan, lalab baa u dhimanaysaan, lalabo. Hadda ka hor nin saaxiibkay ah baa wuxuu ii soo kariyey baasto. Wallaahi waa xusuustaa, kaan baanu ku wada jirnay. Baastu inta noo soo kariyey buu noo keenay aniga iyo Baarliin. Macnaha annaga cunada markaan samaysano wuu nala cuni jiray, oo iyada dee macnaha Baarliin baa cuno macaan bay samaynaysaa, mogtahay markay cunada samayso dee dhalinyaraa joogta kaamka, marka xariifka marmar buu wax nala cuni jiray, inkastoo sheekadu iskaba kaam ahayd, haddana marmar buu nala cuni jiray. Maalinkii dambe anaa inoo soo karinayu yidhi, baastuu soo kariyey. Wuxuu soo kariyey baasto Islaam waalan oo 30 sano waalayd aysan karin.
Macnaha xaqiiq way waxaa idin sheegayaa. Baasto inta dabka lagu shubay aad u malaysaa saa inta loogu shubay laga qaaday oo qallaf ah, kakan ah, isku dhegan oo si ay tahay aan la garanayn buu keenay. Ma fahmaysaa? Marka aad baan u xusuustaa cunadaasi qalbigayga kama go'in. Marka nimanku waxay cunada u karsadaan xariifkaas hadda maalin dhoweyd oo aan u malaynayo dhowr bilood ka hor baan guri weli iskaabulo weye gurigiisaan tegey, cunno uu karsanayay baan arkayoo aad baan ula yaabay. Aad laacib buu noqday, macnaha nin xariif ah oo waxaan takhasus u leh buu noqday, professional buu ku dhowaaday. Sababtoo ah waxaaba igaga filan shaah dhakajabisa lagadaa shaah baan xusuusanay, waa soomanahay. Shaah dhakajabis ah buu ii kariyey. Shaahanba ka gartay inuu farsamo yaqaan yahay. Haddana waxaan arkay chicken isagoo inta shiishay ul saa u dhex gashaday oo xabadba marsiibanaya. Anigu cunno aa karisay cuni maayaan iri, kor baan saa uga fiiriyey, ma garaysaa? Wuxuu yidhi ila cuno, raalli ahow baan ku yidhi. Ma fahamti? Xaqiiqdii waana dheregsanaaye shaahaas mooyaane. Marka xaqiiqa ahaan gabadhan hadda waxay ka fekeraysaa basasha, macnaa basal yaanan dhihin, baradhada uu jaray. Iyadu waxay ka qaadaysaa qubka oo keliya sare madowga ah, kaa yar bay ka qaadaysaa. Isaguse qayb buu raacinayaa. War iga tag bay tiri, hilibkii baa iga raacaysay. Hilib caadiya maaha, laakiin baradhadii qubkeedii sare iyo cadkii buu cadkii raaciyey. Iyadu si basala oo dee maxaa waxay bilowday 4 jir bay kusoo bilowday, waxan waa professional. Iyadina iyadoon jaamacad geyn bay jaamacadda hooyadeed ka soo baxday iyo gabdhaha ka waaweyn oo walaalaheeda. Marka intaa yaroo sare bay jaraysaa. Isagu laakiin wax kastuu raacinayaa. Jaamacad laba xiniyood buu ka soo baxay, qurbe inta tegey ay dantu qabsatay. Xataa hooyadii iyo walaalihii hadduu la socday waa guuray xariifkan, cidluu tegey, moogtahay? Guri gooniyuu qaatay, guri gooniyuu degay. Cadkii iyo kama isagu in yaroo baradha ah oo kuusani ka soo harto, inta kale dubka ha raacdoba, dan kama laha, moogtahay? Ha ka soo harto, intaa dambe baa danta ugu jirtaa. Khalaas, hada wasalaam, waa dhamaatay. Marka isaga jikada waxaa soo gelinaya, jikadii wuu yaqaanaa, macnaha aad buu u yaqaanaa. Marka dalaq buu usoo leeyahay. Iyaduna waa gabar Soomaaliya ku dhaqanoo waa la yaaban tahay. Allaha barakeeyaan leeyahay qoyskaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed warsaniyo weedhsan.